Adeero. Waan baraysan.
Maybalutaadiyo. Marka waxaan leeyahay dad badan baan, Axmedow, baraarugsanayn weli oo meeshay sartu ka quruntay aanan garanaynin.
Aad iyo aad.
Haddana maanta waxaan arkaya kantaroolkii laga sii baxayay marka Wajaale laga baxo inay dadkii gacanta ula tagay inay la kala
Waa la xidhxidhay dhalinyartii, way xidhxidhan tahay, Jijigaa la keenay, qaarna waxay ku xidhan yihiin Jijiga inta udhaxaysa Wajaal.
Waxa weeye dadku haddaba ha laba wixii ka soo baxay, wixii soo galayba ha la xidho, ha la xidhaba xuduudka ilaa inta laga heshiinayo. Waxa maxaa dadka laga baadhaya? Dadku mahubay walbaba la gelayay. Dadku waa dad danahooda iyo hawlahooda iyo dhakhtare iyo iskuulla u kala socdeen. Hadday intaas sidaa garatay, ani waxaan doonaynaa Jaarsiyo Dirow inaad dagaalka ka bilowdaan Jigjiga laftiisa baa lagu kala yaacay.
Aad iyo aad.
Ha lagu kala yaaco xuduudkana, kuwa jooga ha loo dhunto, ha la toogto, ha la laayo, iyagaa ka fulaysan. Aa meesha dagaalo wax iska celiya dhe.
Insha Allah waan
Deedna federaalku ha keeno ciidamo u gaaro halkaa kantaroolka baada. Intaas saasaan idinkaga baxaya.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaligii taliye, waraa dictator, dictator kani dictatorka magaciisa wato.
Codkaan nagu soo noqonaya shaashada garaaca oo sheergareeya waryaa.
Dictatorow, waraa keligii taliye, muudka si looga buxuna garanayn baan malay, anaa muud geliyey mugta keligii taliyu.
Noogu soco.
Okay, Moscow Mascuud miya mise waa Moscow Mascuud?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hallo, ma Mascuud ba mise waa Moscow?
Asalaamu calaykum, waan salaaman dhammaantiin.
Maxaa magacaagu waa maxay? Magacaagu waa maxay?
Moscow.
Haade maxaad u hadli weyday markii horena? Moscow daman ku hayay.
Hadde qof baa igu horreeyan sugay.
Haye, ku soco, maxaad leedahay?
Haa, niyow, xalay baan ku dhegaysanay oo aad iyo aad baan aragtay, xikmado badan baan kaa maqlay. Wax badan baad ii biirisay xagga Amaara Kilil. Maaban ogeynba, maad aragtay, inay Wallo ay laftigooga ay dowlad deegaan laftigooga ay ku dhawaaqeen. Maan ogeyn inay
Way ku dhawaaqeen mar hore, mar hore ku dhawaaqeen. Dowladda federaalka uma laga ansixin.
Maantoo dhan baan akrinayay, marka Agow baan maqlay laftigeyga.
Agowna waa sidaa.
Waa arrin aad iyo aad loola yaabo weyaan.
Dhabuubku waa kuwa kala go iyaguna, dhabuubkuna way kala tegeen.
Dhabuubku waxay kala noqdeen Wallaytaagii iyo waxa israacay.
Uraagadii iyo wixii baa isyaa ma kala baxay.
Guraagey Siltee baa israacay, Hadiyaagii bay israaceen, Wallaytaagii iyo Gamagofaagii way israaceen. Dawroogii iyo Kefa iyo Shaka way israaceen. Sidaamaagina way adu afar qaybood bay kala noqdeen.
Tahay xeerkaa u fasaxaya, xeerka Etoobiya u fasaxaya inuu qofku hadduu garan waayo.
Ethiopia u fasaxaya. Imanka Amaara Keli laftigooda waxaa dhici karta, Axmedow, saad sheegaysid, inay maad aragtay ka baxaan ba.
Agow way baxayaanba de, agow already ismaamul gooni ay leeyihin cagow, taa ma ogtahay? Amxaara ma xakunto.
Ago waan tegey dhulka, Ago waan tegey, Wallo waan tegey, Tigray waan tegey. Marka waa Agow waa dad maad aragtay waxay leeyihin, xitaa waxay leeyihin taariikh bay leeyihin laftigooga.
Oo waayo Aksumaydkan waayo soo cago maaha, waa cago weeyaan. Aksumaydka lagu sheego waa ago, ma ogtahay? Waa dad af gooni ah leh, afkooda Amxaara baabisay, ma ogtahay? Laakiin still way ku hadlaan.
Qoladii kale xitaa waagna maan ogeyn laftigooga igna kelida ku dhawaaqayaan Waag Xamre.
Ha, waka Ethiopia xeerkaa kuu fasaxaya haddii aad garan weydi meesha oo baadilkaaga socdo, baadilkaa ku hoosir dowladdu kuma odhanayso, waayo laguma ogolaanay. Annaga dhibkana haystaay waxa weeyaan dadkayagiibaa dad iska hurda ah. Kolkaa la dambe Soomaali baa durbaan, Soomaali baa loo garaacaa oo hawdana severi haddaad noqoto, yaa Soomaalinimada kaa saaray? Soomaali unbaad istiilta.
Asalaamu calaykum, Axmed Bashiir oo salaam.
Okay, ukaada wiilkaa dhamaystee.
Raya iyo qoladii kale Alamata iyo qoladii kale Azebo la oranayay, iyagoo laga yaaba inay Walowga soo raacaan.
Ha, laga yaaba, ha, laga yaaba, taa laga yaaba.
Laanna Raya ma joogo, kuma dhex jiri karaan Tigray, laanna Tigray isku dhaqaba maaha Raya iyo Tigray.
Raayaagu qayb baa ku hadasha af Tigrayga, qaybta inta ugu badan af Oromay ku hadashaa.
Ah, Alamata qolada degan.
Ha, af Oromay ku hadlaan, waa dad muslim.
Raya waa muslim ba u badan aad bu Tegey magaalada aad u qurux badan, Waldiya agteeda weeyaan.
Waa muslimiin weyn. Adigu muslimadoodu waa muslimnimadeenna ma aha oo kale ma aha, muslimo si kala weeyaan. Waxaad arkaysaa Khadiija Matadbeed baad arkaysaa Khadiija.
100 sano haddii la haysto.
Ha, dad waxa weeyaan Kabadha.
Xasan baad arkaysaa.
Kabadha Cali baad ayaa arkaysaa, Maxamed Tashuumaad arkaysaa, waxyaala isku qalqaldan baad arkaysaa oo aad iyo aad u qaldan.
Xasan
Afrikaankan galbeedka caynkaas.
Ha, eeg, anigu waxaan
Marka Amaraaga laftigooda xilligaa way yaabayin baad u malaynaysaa, Axmedow.
Amxaara ma Amxaara jirtaba dee, kolka laga saaro Ago hadday ka baxdo, Bolona ka baxdo, Amxaaradu halkay jirtaa?
Ee Wallo ka baxdo, ee ka baxdo Raya.
Community la isugu tagay bay ahayd, community la isugu tagay bay
Waa Gojaam, Gondar baa soo haraysa.
Ha, Gojaamna waa Gojaam, waa Walage, Walaga, qoladan Walaga, Oromada Walagada degane.
Ah, dee xilliga magaaladana isku haystaana Xumera ma Tigray baa qaadanaysa.
Humara waa Tigray, Tigray baa iskale.
Hadde imanka inkastay kulligii raggii horena Gondar bay ahaan jirtay.
Adigu Amxaara kolka hore waxay wax bugay iyo isku yara hagaajisatay, laakiin wixii bugtahaa sidan Somali State unbay noqotay sheekadaasi. Somali State annagu kolka hore waxaan moodayna wax runa oo waxay noqotay Ogaadenia loo soo huwiyey Somali State unbay noqotay sheekadu, sheeko noocaas ahayd. Kolka anagu halkaa aan dhaafno. Abdata, Abdata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kam?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa lagu maqlaa.
Haye, ma fiicantihiin?
Waa la fiican yahay. Halkee joog?
Haye, ma fiicantihiin?
War xagee joog?
Si fiican baan nii dhegaysanaynaa. Ethiopian joogaa. Meesha kililkii xabashadan i yar inii kala faahfaahinayaa intaa degan Agow, Qimaamti, Sinaasha, Oromadii Wallahi, Orgoba, intaasiba kilil bay doonayaan. Agow way baxday, Qimaamti baa ku xigay iyo kililkii Oromada. Tan Soomaalidina state Soomaalina saasay noqon doontaa. Xarshin, Aaran Caare, Ballagubadle iyo meeshii maalmahan ilaa Harta Sheekh state gaar bay noqonaysaa. Saas taasi wadada taas qaada unbay qaadaysaa insha Allahu. Jidka haysta insha Allahu, cadkaadaan ilaahay.
Thank you, aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay. Layskuma dul noolaanayo adeerow, bahad dhegeysta. Layskuma dul noolaanayo. Waxa weeyaan, haddii ay runtaa waxaa la leeyahay Somali State oy dhab ka tahay nimankan, maxaa loo horumarin waayey Hawda Reserve Area? Maxaa looga waayey hal hosbitaal, hal maaragtay jaamicadood? Maxaa looga waayey? Ma jirto. Meesha waxaa laga gurtaa lacag, lacagtaa laga guranaya Ogaadeenaya lagu dhisaa. Ogaadeenaya markaad soo qaadatin waad arkaysaa waxay dhisanayaan. Dee adeer, waddankii wuu dhismay. Ogaadeenaya lalahaa si fiican baa loo dhisay. Bani aadam wixii ku noolaana lahaayoo dhan waa loo dhisay. Okay, shalay waxaan ka hadlaynay gobolka City. Gobolka City qudhadiisa inaan ku sii socdo anuuna rabinba, laakiin gobolka City kula iloobayo maaha. Aad dhegeysta.
Anaa Kasoo jeeda hadii.
Aduma kasoo Aduma adaa ka soo jeedaa?
jeeda City.
Okay.
City baan ahay, ah.
Waa la isku taageeri karaa gobolka City. Dhegeysa hadda, gobolka City dhegeysa hadda, si igu jirta igu jiro, waa fiican tahay. Shalay waaba raadinaya qof City ka soo jeeday. Gobolka City siyaasad ahaan Ogaadeenaya wuu taageeri karaa, waa siyaasad waxani. Baa dhegeyso, siyaasad way ku taageeri karaan, uma diidanin. Laakiin waxaan u diidanahay, waray Ogaadeenaya jaamacadaha laga dhisay, hosbitaalaha laga dhisay, ambilaasyadu kaalay oo arag weeyaan. Wax shicibkii baa ambilaasyada wata, shicibkii Ogaadeenaya iyo ambilaasya wata. Baa dhegeyso, gobolka City Ogaadeenaya eroboradu meel kastoo erobor bay noqotay. Gobolka City magaalada Dawanle waa magaalo maaragtay cashuur badan ay ka soo xerooto oo welibana istraatiiji. Airport male, hosbitaal male, jaamicad male, high school male, waxa waxay leedahay male. Ayshaca soo qaado. Ayshaca waxay u qalmi lahayd maanta airport inay yeelato.
Adigu Oromaad ka tahay waxaas.
Wuxuu ka sheekeynay qashinkanoo kalaa kusoo galay moogta, kanoo kalaa kusoo galay moogta. Bal had dhegeyso, Ayshaca waxay u noqon lahayd waa meel istraatiiji. Ayshaca waa meel bannaan ku taalla oo maaragtay aad iyo aad baayac mushtar looga shaqaysan karo, airport laga samayn karo, jaamacada laga samayn karo. Haddii xitaa beera la beeranayo, beer waa laga samayn karaya meesha. Anu de waan aqaanaa meesha. Aad dhegeyso, high school male, waxla waxay leedahay ma jirto. Baashii Hadhagaala waa sidaas oo kale. Gobolkii City meelaan nidhaahdo halkanaa wax laga dhisay oo maaragtay maanta nool ma hayno. Okay, reer City bolotikaan ha taageeraan Ogaadeniya, uma diidani, waa bolotika taas. Laakiin reer City ma nool yihiin? Ma fahmayaan dhibka ay ku dhex jiraan? Ma fahmayaan? Ogaadeniyaa la dhisaya, cashuur baa laga qaada reer City. Baadiso Ma waxayna leeyihiin ree Ogaadeenina Ibraahim Cusmaan baan siinaa maan odhanaya. Ibraahim Cusmaan jeebkiisu weynaa. Gobolka City aawe? Ileen waxaa jira dakhli dowladda federaalku ay siisaa jirtaa Somali State. Balaa dhegeyso, dakhligaa waxaa la geeyaa Ogaadeenaya si u dhan yahay, xabadkii oo laga soo reebay. Maxaa gobolka City loo iloobo, wax loogu dhisi waayey? Laakiin anu mid baan hubaayoon iga qarsoonayn: nimankaas hadda way aamusan yihiin. Durbaankaa la leeyahay City iyo Ogaadeen wax uma dhexeeyaan iyo weli tumayaan. Maalinka ay kacaan baan anigu ka sheekayn. Anigu inta kale oo dhan anu I don't care. Ama jaamacad ha loo dhiso ama yaan loo dhisin, ama university ha loo dhiso ama yaan loo dhisin, ama hospitaal ha loo dhiso ama yaan loo dhisin, taa maa su-aashaydu. Kadeedka ka dambeeyaanan u ogahay dii. Nimankan mar hadday kacaan lama joojin karay. Cid is hortaagaysa wallaahi inayna jirin. Walaa Jabuuti aan is hortaagayn, walaa Etoobiya aan is hortaagayn. Maalinka ay kacaan buldha bay yidhahdeen, mogta maalinkay bul yidhaahdiin, Mustafa Cagjar horta madaxan wuu ku dhici. Xaggay martay lacagtii City lagu dhisi lahaa? Yaa la siiyey? Ma Ibraahim Cusmaan baa cunay? Haddaan odhan lahaa Ibraahim Cusmaan baa cunay, Ibraahim Cusmaan muxuu u aamusan yahay bilkaas? Ila isagaa meeshan wakiilka ah. Mustafa Cagjar waa kan Ogaadeen wuu dhisay oo suu dhisay waad arkaysaa. Ibraahim Cusmaan isagu ma madamqada muxuu ugu dhisi waayey wuxuun gobolkan? Muxuu waxuun ugu dhisi waayey Ibraahim Cusmaan? Ila isagu waa ku-xigeen, waa ku-xigeenkii Mustafa Cagjar, madaxweyne ku-xigeen baa la dhahaa. Ibraahim Cusmaanow, ma lacagta iyaad siisanaysaa gobolka dhan, mise gobolkan dhan inuu ku xasuusto maanta maadaamaad madaxweyne tahay, ku-xigeenaad tahay, in maaragtay wax taariikh aad iska reebto? Mustafa Cagjar taariikhu iska reeb. Shalay waxaan arkaynay warshado waaweyn oo uu ka furay Goday, warshadii maaragtay geela maalaysay, tii geela lagu dhaqayey, maaragtay tii adhiga, waxyaalahaasuu furayay shalay tole Goday ka furayay. Ibraahim Cusmaan oo adigu halkeed joogtaa? Leen la weydiiye weyaan tane. Gobolka City waan arkaynaa, Nebi Aadan sidii ugu yimid bay yihiin, wax lagu daray ma jirto haba yaraatee. Xitaa dergigaa waxu yarasa sameeyo, intii dergiga intii baaba sii burburtayba. Anu kolkaan waxaan ka hadla, waxaan su-aashiidu waxay tahay, ware ninka Ogaadeen ee Mustafa Cagjar leeyahay ummaddiisii wuu dhisay, ila isagoo Ogaadeen ka soo jeedaa. Mustafa Cagjar wuu dhisay dalkiisii, jaamacadaha waad arkaysid. Ha, jaamacadihii welibana Amxaaradii iyo maaragtay Dhabuubkii dhammaan ardaydooda inta lasoo qaado iyaa lagu barayaa. Hadda waa meel saxaraa waxa jaamacad laga dhisay iska jiro, roob ma jiro, biyana ma jiraan, meel wax laga beeri karayana ma aha. Laakiin ardayda laga keenayo gobollada Etoobiya oo dhan halkaasay tegayaan. Ardaydu lacag bay bixinaysaa, kharash bay bixinaysaa, kharashka ayaa qaadanaya Ogaadeenaya lagu dhisi dee.
Oo Godayba waa la beeray mke.
Okay, City, waryaar, ninka reer City ba aaway? Maxaa laydin dhisay, waryaha wiilka City o?
Haa, waan joogaa. Horta reer City iyagu waxay ahamiyadda saaraan, ay jecel yihiin inay Jigjiga shaqo tagaan. Ilaahay baa runta jecel. Kolka haddii la idhaahdo mashruuc maxaa la dhisay, de waa mashruuca Shiinuhu dhisee, laamiga maad aragtay madow ee maraya.
Kaasi federaalkaa dhisay, kaa federaal.
Mashruuca federaal.
Waa federaal waxa dhisay laamiga.
Ha, federaalkaa dhisay. Dariiqii ka imanayay Tuli Guleedna weli muu soo gaarin Harmukaale.
Iyagu dariiqyadu waa federaal, iska dhaaf. Laakiin jaamacad maad haysataan, hosbitaalla maad haysataan, ambulansya maad haysataan? Ilaan waxa weeyaan ya.
Dhakhtar weyn baa Biki laga dhisay. Dhakhtar weynna Shiniila laga dhisay, magaalada Shiniile. Intaaba la sheegi karaa.
Ma Referral baa mise waa dhakhtar iska caadiya?
Referralka Biki baa referrala, kan kale Shiniilana imaka waa dhakhtar weyn oo isaga kolba wax yar baa lagu ziyaadinaya. Oo dowladda deegaanka dhistay.
High school ma leedihiin?
High school may.
Jaamacadna?
Jaamacad taa Marmaarsa noo dhow.
Marmaarsaa?
Ha, Marmaarsa dee ku taalla Dirdhaba.
De taasi waa Dirdhaba.
Ha, taa Dirdhaba noo dhow, laakiin wax jaamacadoo deegaan ka dhisan.
City ay leedahay muu jiraa?
City zone.
Ogaadeen imise jaamacadood baa ku yaalla Ogaadeen?
Waxaa ku yaala jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Qabri Dahar iyo dhowr high school.
High schoolka isaga lama tirin karayaba, iska dhaaf.
Lama tirin karaya, Dhagax Buur way leedahay.
Okay, Ibrahim Cusmaan yuu meesha u fadhiyaa?
Ibrahim Cusmaan wuxuu matalayaa beesha Ciise.
Maxaa aawe beesha Ciise haddii aan high school ba lahayn, muxuu ku matelaa? Ilaa ninka Mustafa Cagjar oo dalkiisii dhis oo dadkiisii dhis. Shalay waxaad arkaysay warshado uu Mustafa Cagjar maaragtay ka jarayo Goday, waad daawanaysaan u malaynaya.
Haa, waan arkay warshado xataa shinile laga sameeyey.
Hay, Shinile waa maxay? Warshada uu furayo maxay ahayd?
Waa maalqabadayaal.
Ya.
Waxa maalgashanaya, maad aragtay, investoro ka soo jeeda gobolka Liibaan oo dee Soomaaliya oo deegaanka u dhashay.
Maxay samayn doonaan?
Waa ukunta.
Ukun iniga. Okay, reerka reer City.
Waa khayr usoo biiray.
War reer City haadka ma cunaane, iniga ma haad ba haddaad laydin baraya inaad cuntaan?
Wallahi reer City dee jaadka yar contrabandiga ay ka keenayaan Oromiya, ay ka keenayaan Hirna iyo agagaarka, maad aragtay, u dhow Dhangago iyo ka imanaya Hawaday. Contrabandiga bay ku mashquulsan yihiin Ciisuhu.
Reer City waxay yidhaahdeen digaagada haad bay yidhaahdeen. War iga dhaaf haadda bay yax, war iga taga haadda, war qarmuunkeeda yidhahdeen, moogta ma cuna yaqaaniin. Hadda haadi waxa loogu keenay halkanaa loogu keenay. Reer City haadaasay cunayaan, ogaadeenna.
Zone Liban raggaas oo ilbax.
Balukaadi waxa weeyaan waxqabad horta ma haystaan, horumar ma haystaan. Reer City waa halkaasay joogaan, waad arkaysa meeshay joogaan.
Waxa loo shaqo tego waa contrabandi.
Contrabankiina dee contraband lagama
laga keenayo xuduudda Soomaaliya ee laga keenayo Xariirad amba laga keenayo, maad aragtay, Cabduqaadir.
Wajaale.
Ka imanaya.
Wajaale.
Iyo Wajaale, ha. Inta badan kama keenaan, Xariirada ka keenaan.
Intaasay ku nool yihiin. Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Way weyn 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 weyn, qofkan weyn wata.
Hay, insha Allah.
Weyn, war weynka qani wata. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Warniyow, topicu ma gelin keliya mise Soomaali oo dhan?
Maxay baa tiri?
Topicaagu ma gelinka keliya mise waa Soomaali oo dhan?
Yaa hadlaya? Dadka hadlaya maxay ku hadlayaan? Ma af Soomaali bay ku hadlayaan mise af kale ku hadlayaan?
Dee meel gaara miyaad ka hadlaysid mise deegaanadoo dhan oo Soomaalida ka hadlaysaa?
De Soomaaliya maaha kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa waxaan Somali State lagu sheegay ee noqotay Ogaadeen iyada noqotay baan ka hadlaynaa.
Kolley anigu waxay la tahay sheekadii Somaliland koobigeedii weeye.
Hay.
Somaliland balaascanood may dhisin, Awdal may dhisin. So waxaan ku talinayaa ninkii ciilan, adeer, hubka qaado, dagaalka gal.
Dagaalkii halkee buu dagaal ka socdaa?
Dee dadkana aad leedahay meesha wax lagu sheego, adigu deegaan dad ku nool.
Adoo halkee ka soo jeedaa? Adoo halkee ka soo jeedaa?
Adna waa la ciilaan leedahay, mogta.
War adoo halkee ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ka soo jeedaa meeshan aan leedahay deegaan baa lagu sheegaa.
Meeshu waa meesheeda sin ragan si aan isu fahno.
Ogaadeenkana ka hadlaysid baan ahay, adeer. Aad leedahay
War Ogaadeen yaad kasoo Ogaadeen yaad kasoo jeedaa dhade niyon, maxaad u cabsanaysaa?
Maanaa cabsanaya?
Dee Ogaadeen yaad kasoo jeedaa dhe, maxaad la niqniq leedahay?
Munaafaqnimadaan la yaabanahay, adoo da'daan ah oo cimrigaa idi dhammaaday ayaad gelinka mashquul ku tahay.
Hooyadaa ii dhis, anigu hooyadaa hadday bilaa oday tahay, eeg eeg, hooyadaa hadday bilaa oday tahay.
Waxba may dhisin.
Hooyadaa hadday bilaa oday tahay, oday u raadi, aniga maaha, saaxib.
Adigu hooyadaa haddii dhimat.
Adigu hadday hooyadaa bilaa oday tahay, oday kale u raadi. Odaygani halkan uu iska fadhiyaa wixiisa.